الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ودرسigii labaad ee kitaabka khud caqiidataka min alkitaabi wasunna asaxiixa. Waxaan soo qaadanay su-aalaha u horeeya, labada su-aal u horeyda oo sheekhu uga hadlay khalqiga oo addoommada sababta loo abuuray waxay tahay. Wuxuu uga soo jawaabay inay tahay waxaa loo abuuray cibaadat Allahi caza wajal iyo ifraaduhu bilcibaada, ilahay in cibaadada lagu keli yeelo ayaa loo abuuray. Adiladana u sheegay: wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun, iyo xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Waxay sheegaysaa in Ilaahay la caabudo, keligiisna cibaadada loo gaar yeelo. Intaasa marka lagu addoonsaday, qofku markuu intaas garto oo Ilaahay caabudo, haddana cibaadada keligiis uu u gaar yeelo, ayuu uu yahay qof Ilaahay caabuday oo gartay wixii loo abuuray iyo ujeedkii loo abuuray. Kadib sheekh wuxuu ku xijiyey cibaado maxaa la yidhaahdaa, maadaama cibaado la isfaray iyo ifraad ullahi tacaala bilcibaada, famaa hiya alcibaada? Wuxuu sheegay inay tahay ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu min alaqwaali walafcaal, magac kulansanayo wax waliba Ilaahay jecel yahay oo qowl iyo ficil ah. Waxaa soo gelaya marka cibaadooyinka Ilaahay uu faray oo dhan, kuwooda waajibka ah iyo kuwa sunnada ah intaba, ilaan labadaas kama baxda cibaadadii. Jacaylka Ilaahay uu jecel yahayna waxaa noo caddaynaya inuu na faray ama noo sunneeyey ayaa noo caddaynaysa, si xadiidkii uu soo daliishaday kusoo aroortay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya. Inuu Ilaahay jecel yahay cibaadooyinka ayuu sheegay. Xadiidka dhamaystirkiisana waxaa laga sii fahmayaa in sunnadana sidoo kale Ilaahay uu jecel yahay, siduu waajibka u jecel yahay sunnadana uu jecel yahay, laakiin uu sii kala jecel yahay. Meeshaas marka waxaa kugu caddaatay cibaado waxa la yidhaahdo waa wixii Ilaahay uu ku faray. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabmaya su-aasha saddexaad oo ah: kayfa nacbud Allaha tacaala? Sidaan Ilaahay u caabudaynaa markaas haddii aan garanay in cibaadana loo abuurtay, aanna garanay cibaadada in Ilaahay loo gaar yeelo oo keli ah iyo cibaadada waxa ay tahay. Marka wuxuu leeyahay: kayfa nacbud Allaha tacaala, sidaan Ilaahay u caabudaynaa markaas? Jawaabtu marka waxay noqotay, sheekhu wuxuu yidhi: kamaa amarana Allahu warasuuluh, sida Ilaahay iyo rasuulkiisu ay na fareen ayaanu caabudaynaa. Kamaa amarana Allahu, sida Ilaahay uu noo faray, iyo warasuuluhu, rasuulkiisu ay noo fareen ayaanu caabudaynaa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahu, ahlul iimaanka ahow, atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, wa atiicuu rasuula, rasuulkana ateeca, walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiina ha iska burinina. Oo wuxuu ku burayaa labadaas mid ka mid in lagaa waayo, inaad Ilaahay ateeci weyso iyo inaad rasuulkiisa ateeci weyso. Aayadda marka waxaa ku jirta cibaadada qaabka loo caabudayo Ilaahay inay tahay in Ilaahay la ateeco wixii uuna faray la fartoomo, rasuulkiisana la ateeco wixii uu faray la fartoomo. Intaas haddii lagaa waayana, waxa aad samayda inay baatil yihiin ee una camal ahayn. Walaa tubdiluu acmaalakum, camalkiina iska burinina. Intaas haddii laidinka waayo, waxaad samaydeen waa wax baatil ah oo aan camal ahayn. Meeshaas marka waxaa laga dheehan karaa Ilaahay waxa uuna faray inaan qaadano waa isagiin rumaynay, isagii ikhlaas aan ula nimid, maadaama amarkiisa awgiis aan u samaynayno, ikhlaasaan ula nimid iyo isaga inaan u baraxtirnay waa kow. Wa atiicu rasuulana waxa weeyaan mutaabaco inaan nabiga ku raacno sala Allahu alayhi wasalam wixii uuna faray oo qaabkii uu noo faray iyo intii uuna faray aan ula nimaadno. Meesha maas marka waxaa kuugu jirta amarka Ilaahay oo la qaatay.
Oo Ilaahay dartiis loo samaynayo, ama ha lagu faro oo aad Ilaahay ka raacdid amarka lagu siiyey, wa aqiimu salaata lagu yiri, ama wa aatu zakaata, zakada bix lagu yiri, iyo wax lamidka ah, ama se ha loola jeedo ikhlaaskii iyo inaad keligiis u baraxtirto, isaga ajligiis u samaydo, amarkiisa awgeed, isagu inuu ku faray oon oo keliya aad u samaynaydo ee dan kale aadan ka lahayn, isagu inuu ku faray inaad u samaydo, taas waa ikhlaaskii. Mutaabacaduna waxa weeyaan wa atiicu rasuula, nabiga adeeca oo qaabkii uu idiin faray u sameeya camalkaas, ama qaabkii uu u sameeyey isagu u sameeya sala Allahu alayhi wasalam. Labadaa shardiya marka meesha ku taalla, alikhlaasu waalmutaabaca. Camalkii laga waayaana waa camal bursan, walaa tubtiluu acmaalakum, waa camal buray weeyaan, baatil ah. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Man camila camalan, axadkii camal sameeyaa la yidhi, camalkaasi wuxuu raba ha noqdo, laysa calayhi amrunaa, oo anagu aanan amrin, fahuwa raddun, waa mid lagu celinayo. Raddun, sheikhu wuxuu yidhi, ay gayru maqbuulin, waa midaan laga aqbalayn, waa midaan laga aqbalayn. Qofkii camal sameeya laysa calayhi amrunaa, annagu aanan amrin oo aanan amar ku bixin, fahuwa raddun, waa lagu celinayaa. Laysa calayhi amrunaa maxaa laga wadaa marka? Waxaa loola jeedaa Qur'aankuna ma farin oo ma sheegin, sunnadana kuma soo aroorin. Marka camal aad uu iska samaydo jeebkaaga aad ka ikhtiraacaysid weeyaan, cibaado aad ka dhigayid. Man camila camalanna waxaa loola jeedaa cibaadooyin, wax cibaado aad ula jeedo Ilaahay dartiisa u samaynaydo ayaa loola jeedaa. Ee maahan acmaashaada adduunyada loolama jeedo. Camal adduunyo, qaabkaad dharka u tolanayso iyo diyaaradaad samaynaydo, gaariyaad raacaydo iyo gawaariyaad samaysanaydo, waxaas loolama jeedo. Beerahaad falanaydo ma loola jeedo. Waxaa loola jeedaa camal aad cibaado ula jeedo. Man camila camalan, qofkii camal samay uu cibaado kala jeedo, laysa calayhi amruna, oo aanan farin, fahuwa raddun, waa lagu celinayaa. Riwaayo kalena waxay ahayd: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii ku soo kordhiya oo dib ka keena fii amrina hada, inteenan fii amrina hada, macnaha waxaa loola jeedaa cibaadada iyo acmaasha, cibaadada Ilahay dartii loo samaynayo loola jeedaa. Maa laysa minhu fahuwa raddun, waxaan ka mid ahayn qofkii ku soo dara waa lagu celinaya oo laga aqbali maayo. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqata camalka haddii uuna Nebi Maxamed farin sala Allahu calayhi wasalam ama isaga looga daysan, waa wax lagu daalayo weeyaan, wax jira maaha. Cibaadana lama yiraahdo, cibaado noqon maayo. Oo wuxuu yidhi Nabigu sal Allahu alay slam: fahuwa raddun, laysa calayhi amruna, waxaan la farinba mar hadduu yahay, waxaan la farin cibaado maahan. Marka iyo man axdatha aan laga cabiro, qofkii soo kordhiyo dib ka keena, ma banaana marka in dib laga keeno camal. Acmaashii Nabi Maxamed loo soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam iyo Qur'aan ku soo aroortay, Qur'aankii sunnada ayaa nagu filan, iyagaasa marka Ilahay lagu caabudaa. Kayfa nacbud Allah marka waxay noqotay kamaa amarana Allahu warasuuluh, sida Ilaahay iyo rasuulkiisu ayna fareen. Qur'aankana waa ku badan tahay ikhlaaska la isfaro iyo mutaabacada la isfaro iyo labadoo la isla xariiriyo, la isdaba dhigo. Tusaale ahaan, Ilahay wuxuu yidhi suurat Albaqara: bala man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsinun falahu ajruhu cinda rabbih walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddaas waxaa yidhi: man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin, qofkii Ilaahay u hoggaansana waa kow, kaasi waa mukhlis, ikhlaas ayuu la yimid, wahuwa muxsinun, isagoo haddana muxsin ahoo wanaajiyey. Kaasna waxay yidhaha culamadu waxaa loola jeedaa muttabicun lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed mid raacsan inuu yahay. Aayaddaas marka waxaa lagu sheegay ikhlaaskii iyo mutaabacadii, ikhlaaskii iyo mutaabacadii lagu sheegay. In Ilaahay shaygan loo barax tiro waa kow, waa tiirka koowaad ama shardiga koowaad camal ku ansaxayo. Waa midda labaade almutaabaca, in Nebi Maxamed lagu daysado calayhi asalaatu wassalaam, wa huwa muxsinun aa lagu sheegay. Marka aayad kale waxay ahayd: man camila camalan, man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aayaddaasna waxaa lagu sheegay sidoo kale labadiiba, man camila saalixan min dakarin aw untha, qofkii camal sameeyaa la yidhi wanaagsan, camal waliba ma ahan, camalan saalixan, Camal wanaagsan axadkii sameeya. Saalix muxuu ku noqon karaa? In diinta lagu faray. Sababtoo ah inuu saalix yahay inuu taalix yahay waxaa kala cadday karta waxyiga. Marka in qur'aanka lagu sheegay oo camal lagu sheegay uu yahay, sida salaada iyo soomka iyo xajka, amase in sunnada lagu sheegay, Nabi Maxamed looga daysay sal Allahu alayhi wasalam. Man camila saalixan, qofkii saalix sameeya, wahuwa mu'minun, isagoo mu'min ah, oo macnaha camalkan ikhlaas ay ka tahay, tawxiidkiisa u baraxla yahay oo Ilaahay awgiis u samaynayo. Aayaddaas marka labadii waa lagu sheegay: man camila saalixan waa mutaabacadii, wahuwa mu'minna waa ikhlaaskii, labadiiba waa lagu sheegay. Ilaahay marka wuxuu yidhi qofkii sidaas camal u sameeya, rag iyo dumarba, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan ayuu adduunka ku noolaanaya. Walanajziyanahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, aakhirana waxaa laga abaalmarinayaa wixii wanaaga oo uu samaystay, kii ugu wanaagsanaa lagu abaalmarinaya. Camalkiisii loo laalaabay oo loo hagaajiyey ayuu ajar fiican ka helayaa markaas. Marka waxaa ajar fiican laga helaa oo Ilaahay adduun iyo aakhiraba kaa abaalmariyaa waa wuxuu kuu dirsaday, waa wixii uu kuu dirsay oo aad hagaajiso. Aad hagaajidana waxaa loola jeedaa inaad sidii Nebi Maxamed u sameeyey uu kuu faray aad u sameeyo calayhi salaatu wasalaam. Marka shardi waxa u ah shayga in lagu diray kow, oo meeshaas had ikhlaasku ka imaanaya, Ilahay dartiisa u samaynaya, iyo sidii lagugu diray inaad u sameeyo. Intaas wixii ka soo haro marka waa habaa'an manhuuran, waxba kama jiraan weeyaan. Bal inaad dembi ku mutaysataa laga yaabaa, sidaas sida aayadda Qur'aanka kusoo aroortayba: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Yani ahlulbidaca looga digahay, ha khilaafinina layidhi Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, ha ka digtoonaadeen kuwa khilaafaya can amrihi, nabiga amarkiisa kuwa khilaafaya ha ka digtoonaadeen, an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim, inay asiibto fitno. Meeshay ka sugaayeen in ajar lagu siiyo inay fitno ay ka asiibto meeshaas ha ka digtoonaadaan. Aw yusiibahum cadaabun aliim, ama aakhira cadaab xuni uu ku asiibo, adduunka fitna inay ku asiibto oo uu lumo, uu habaabo, uu daalu noqdo mubtadic, aw fi laakhira, ama aakhira inuu cadaab ku mutaysto, ha ka digtoonaado. Marka in la khilaafay ma banaana. Haddii camal aad keento Nabi Maxamed uu kuu dirin, waad khilaaftay weeyaan macnaha. Dadka qaara waxay ku leeyihiin bidcada markay tacriifinayaan waxay leeyihiin waxa weeyaan wixii aan diinta khilaafayn, wixii aan diinta khilaafay. Macnaha waxay ula jeedaan aayad iga nahyinayda haddaynan jirin camalkaas bicaynihi waa samayn karaa camalkaas, haddayna aayad iga nahyinaya ama xadiis iga nahyinaya uu kusoo aroori. Marka waxaan leenahay aayad iyo xadiis shaygan si khaas ugu soo arooray haddii la rabo yaan la helin, laakiin waxaa kaa nahyinaya xadiistii aan soo marnay iyo aayaddan iyo wax lamidkaa, oo maxay reebeen? Wax waliba oo Nebi Maxamed uunan farin inaad la timaado aayaddaasa kaa reebta. Mid mid inaan u dul istaagnaa shardi maaha, ina aayad ugu soo aroortaa shardi maaha. Markaa xadraynaysid oo boodboodaysa xadradaas aayad gaara usoo aroortay shardi maaha in la helo, laakiin waxaa shardi ah war waxaa Nebi Maxamed noo ku faray horta waa maya, wax ka jira male. Maxaa kuugu daliila? Aayaddan iyo aayadaha lamidkaa: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Waxaa kugu daliila xadiidkaas: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddu, man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Waxaas dhan kugu daliila. Nas gaara iigu soo aroori inaa igu tiraahdid marka gar iiguma lihid. Waxaan ku leeyahay si duuduuba u qaado wax waliba oo Nebi Maxamed aan ka sugnaan inaad Ilaahay ku caabudahay waa qalad, qalad weeyaan. Marka sidaan Ilaahay u caabudaynaa? Waxaan u caabudaynaa sidii isagu uu noo faray, sidaan doonna ma ahan, siday annaga nala qurxoonaata ma ahan, sidii annaga maya, waxaan u caabudaynaa sidii uu Ilaahay isagu noo faray. Labadaa shardiya u shardi ah: alikhlaas waalmutaabaca. Ikhlaaskii waa inaad Ilaahay u garyeesho ooda Ilaahay axad ugu darin, ujeedka kaleeda ay tahay inuu Ilaahay ku faray. Midda labaadna waxa weeyaan almutaabacana, Nebi Maxamed uga daysatid. Haddii uu oraah ahaan kuugu caddeeyeyna oraahdii aad qaadatid, hadduu ficil ahaan kuugu caddeeyna ficilkii aad qaadatid. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, Nabigu wuxuu yidhi sidaa aad ii aragteen anigu u tukanaya idinkuna u tukada. Sidoo kale wuxuu yidhi xajka: khuduu canii manaasikakum, cibaadada Iga qaata sidaan aan u cibaadaystay xajka oo kale. Markuu xajka joogo oranaya mar waliba sidaas marka weeyaan waa inaa Nabi Maxamed uga daysataa sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo khayraan soo kordhinaya, ma khayraad ii diidayda inaan soo kordhiyo? Kayfiyadii inuu ka qaldaa laga yaaba camalka, camalkii inuu sax yahay, camalka camal lagu diray uu yahay, laakiin qaabka u gudanayda inuu qalad yahay laga yaaba, ama kimiyada inuu ka qaldo, ama tirsigii uu ka qaldaya. Camalkii lagu diray tirsi buu lahaa, adigana waxaad samaynaydaa tirsigii wax ka badan aad samaynayda. Cibaadooyin isku dardarayaan marka qaar aan shuqul isku lahayn. Markaas wuxuu ku leeyahay ma tanaa diidan tahay mise tanaa diidan tahay mise tanaa diidan tahay? Waxaan ku leeyahay may, qaabkan hadda u gudanaysidaa qalad ah, qaabkaas u gudanaysid ayaa qalad ah. Marka waan xadraynaa uu ku leeyahay, wuxuu akrinayaan aayado qur'aan ah, markaasuu la boodboodaya. Markaasuu ku leeyahay ma aayadaha qur'aankaa diidan tahay adiga mise xadiidkaa diidan tahay? Kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaan ayuu rabaa inuu ku xadreeyo. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. War anigu ma diidan xadiidkaas, waa xadiid sugan, ajaraad ku helayda, laakiin inaad ku xadraydid waa kayfiya aduu aad keensatay. Ha ku xadraynin, meel fariiso ku tasbiixso ama taagno ku tasbiixso, meelahaas la tag. Yaa udcuu rabbakum tadarucan khufya, khufya loo baahan ilaah inaad si hoose aad ugu yeerato, inaad banaanka istaqayliso laguma dirin. Almuhim kayfiyadaas qaabka hadda u samaynaydan kugu haystaa, laakiin adkaarta akhrinaydid inay sax tahay laga yaabaa. Waxyaalaha marka laga fiirinayo waxaa ka mid ah cibaadada kayfiyadii lagugu diray inaad u samaydo. Haba sugnaatay haddaad kayfiyada ka qaladid waa qaldan tahay cibaadadii. Ama kimiyadii lagu diray inaad samaydo oo wixii lagu diray wax ka bedelna haddaad tirsi ka bedelna aad samaydo ka badido intii dee wax aad badisa lagu haystaa lagu leeyahay. Ama qadarkii ama waqtiga lagu aad bidca ka noqon kara, waqtigan lagu talagelin cibaado waqtiyeysan aad waqti kale u samaynaya adiga waa qalad. Waxyaalahaas oo dhan marka u soo arooraa, waxyaalahaas oo dhan ay bidcadu ku soo aroortaa oo camalka ay ku soo gashaa, in wax lagu ziyaadiyo, in wax laga nuqsaamiyo, in kayfiyada iyo qaabkeeda la bedelo, in waqtigii laga bedelo, sababta in laga bedelo. Waxaa laga yaabaa inay tahay mar waliba kufaba qul huwa Allahu axad aan akhrinaya. Qul huwa Allahu axad in la akhrista waa fiican tahay, ajarna waa laga helaya, laakiin markii la kufaa la akhriyaa bidco weeyaan. Wahaakada cibaadooyinka oo dhan haddii aad sabab u samaydo Ilaahay uuna sabab uga dhigin dee waa qaldanta. Markuu qofku hindhiso waxaa la yidhi alxamdulilah ha yidhaahdo. Marka haddii ka waran marka halaaqooto aad tidhahdo maya, marka halaaqoodaan odhanaya alxamdulilah, iyadana waa qaldantaa lagu leeyahay, bidca ku dhacdaa lagu leeyahay. Meeshan laguma talagelin alxamdulilahida. Alxamdulilah sababay leedahay, sababteeda waxa weeye markaad hindhistid inaa akhridid weeyaan. Marka bidcooyinku asbaab badan ku imaan karta. Almuhim sidii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu kuu faray cibaadada inaad u gudataa lagaa rabaa. Jawaabtu waxa weeyaan kamaa amarana Allahu warasuuluhu, sida Ilaahay iyo rasuulkiisa uu noo amray ayaan u gudanaynaa. Su-aasha afraad wuxuu yidhi hal nacbudu Allaha khawfan wa tamacan, Ilaahay ma u caabudaynaa khawf iyo damac, khawf cabsi iyo wa tamacan rajo aan rajaynayno miyaan u caabudaynaa Ilaahay? Sheekhu wuxuu yidhi nacam nacbuduhu kadalika, sidaasaan u caabudaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi yasifu lmu'miniina, isagoo mu'miniinta tilmaamaya, yadcuuna rabbahum, Rabbigood ayay baryaan, khawfan xaalay ka cabsanayaan iyo wa tamacan, ama khawfan min ajli khawfin, khawf iyo cabsi awgiisay Ilaahay u baryaan, wa tamacan min ajli tamac, raje awgeeday Ilaahay u baryaan. Intaasoo ka cabir mu'miniinta soo sheegay wuxuu yidhi Ilaahay waxay u baryaan cabsi ay ka qabaan cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iyo caradiisa. Waxaa kale u baryaan damac iyo raje ay u qabaan Ilaahay, sidaas Ilaahay u baryaan, saasuu Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi as'alu Allaha aljannata, Ilaahay janno ayaan weydiisanaya, wa acuudu bihi min annaar, Ilaahayna naar baan ka magan gelaya. As'alu Allaha aljanna wa acuudu bihi min annaar. Ataxiyaadkan waxaa ku soo aroortay aakhirkiisa ducooyinka la aqriyo waxaa ka mid ah allahuma innii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Meeshan sheekh wuxuu ku sheegayaa cibaadada la caabudaya Ilaahay maxaa loo caabudaya. Kor wuxuu kugu soo sheegay macnaha silsiladu waa silsila cibaado weeyaan. Maxaa Ilaahay noo abuurtay? Cibaado noo abuurtay. Cibaadada waa maxay?
Waa wixii Ilaahay uu ka raali yahay oo Ilaahay jecel yahay oo qowl iyo ficil ah. Sidee u caabudaynaa? Qaabku Ilaahay rasuulkiisu noo fareen. Haddana wuxuu ku yidhi maxaan u caabudaynaa? Maxaan u caabudaynaa? Min ajli maada? Ma cabsi aan ka qabnaa aan u caabudaynaa? Ma raje aan rajaynayno oo inuu wax nooga bedeshaan u caabudaynaa? Ma jacayl aan jecelnahan u caabudaynaa? Maxaan u caabudaynaa? Ummadu marka waa isku khilaafeen madaahibtu, waa la isku khilaafay madaahibta. Waxaan ula jeedaa Ahlu Sunna iyo inta khilaafsan. Ahlu Sunna waxay yidhaahdeen nacbud Allaha caza wajalla khawfan wa damacan. Ilaahay waxaan u caabudaynaa rajo aan ka qabno naxariistiisa iyo cabsi aan ka cabsanayno naartiisa ayaan Ilaahay u caabudaynaa subxaanahu watacaala. Sidaasuu yidhi ay yidhaahdeen Ahlusunna Waljamaaca. Waxaanay usoo daliishadeen adiladan ay ka mid tahay ayadan Qur-aanka, yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca. Waxaa ka mid ah aayadaha Qur-aanka usoo aroortay arrintaas, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay mu'miniinta: wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Ilahay markuu tilmaamay mu'miniinta wuxuu yidhi Ilaahay naxariistiisay rajeeyaan, cadaabkiisana waa ka cabsadaan. Ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Cadaabka Ilahay mid laga cabsado waa yahay, mid laga digtoonaado laga cabsado waa uu yahay. Mu'miniintii saasuu ku tilmaamay. Marka amar ahaana waa ku bixiyey: wadcuuhu khawfan wa tamacan ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Ilahay wuxuu yidhi Ilaahay caabuda, u caabuda cabsi aad ka cabsanaydaan iyo raje aad u qabtaan. Ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay dadka muxsiniinta waa u dhowdahay. Oo waxaa loola jeedaa qofka intaas la yimid waa qof muxsin ah. Marka ixsaankaasaa lagu siinayaa insha Allahu tacala, naxariista Ilahay kusoo gaarayda, waana u dhowdahay muxsiniinta naxariista Ilaahay. Muxsiniin noqda oo Ilaahay u caabuda cabsi aad ka cabsanaydaan iyo rajo aad u qabtaan. Markuu tilmaamayay mu'miniinta ambiyada, markuu tilmaamayana sidaasuu ku tilmaamay ambiyada Ilaahay. Ambiya badan mar ka soo uga soo hadlay Suurat Alambiya aakhirkeeda waxaa ku jirtay: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana raqaban warahaban wakanuu lana khaashiciin. Ilahay wuxuu yidhi waxay ahaayeen kuwo ku dadaala khayrka oo na barya, noona barya raqaban. Raqabadu waxa weeyaan rajo ay rajaynayaan iyo jacayl ku jira, iyo warahaban, cabsi ay cabsanayaan ayay noo caabudaan, noo baryaayeen. Wa kaanuu lana khaashiciin, waxayna ahaayeen kuwa noo khushuuca ayay ahaayeen. Khilaafay marka dadka Ahlusunna Waljamaaca qolooyin badan ay ka mid yihiin suufiyada, duruqda suufiyada kuwa ka mid ah, suufiyada la yidhaha adduruqiya oo duruqda ah, oo waxay leeyihiin Ilaahay subxaana watacaala u caabudi mayna naartiisaan ka cabsanayno ama janno aan rajaynayno u caabudi mayno, ee waxaan u caabudaynaa jacayl isaga aan jecelnahay, sidaasaan u caabudayna. Bal waxay taagan yihiin kuleeyihiin qofkii Ilaahay u caabudo naar uu ka cabsanayo waa taasi waa addoonka addoommada, addoonka addoommada suu u cabsado weeyaan. Oo camalka loo diro qofka addoonka addoommada u ihi, haddii uunan ka cabsanayn kan sayidkiisa ama sameeyo cabsi uu ka cabsanayo inuu dilo ama inuu gaajeeyo ayuu ugu shaqeeyaa, shaqada ugu qabtaa. Marka addoonka addoommadan u ekaahaynaaye, haddaan Ilaahay cabsi ku caabudne, cabsi ma ku caabudayno. Qofkii waxay yidhaahdeen Ilaahay u caabuda janno inuu helo awgeedna, taasi waa tujaarta shaqadooda waaye dheheen. Oo tujaarta wuxuu shaqada u qabtaa inuu ajar ku helo oo lacagtiisa ugu badato oo biilkiisa ugu soo xasilo ayuu maaragtay u shaqeeyaa ha yidhaahdeen. Marka taajirkan u ekaanaynaa kulaha haddii aan Ilaahay ku caabudno annagoo janno ka rajaynayno, waxbaan ka gadanaynaa oo kaley noqonaysa ay ku leeyihiin. In badanoo suufiyada ka mid ah sidaas waa oran jireen oo laga soo guuri jiray: Ilaahay cabsi aan uga cabsanaayo naartiisa iyo janno aan rajaynayo u caabudi maayee, maxaba ayaan u caabudaya ay dhihi jireen, halkaasay ku wadi jireen. Ila alaana alyawmna waa jirtaa oo suufiyada maanta joogta war waa ka maqalnaa marar baan iyagoo oranayo muxaadarooyin ka caqidayo arrin sidaas fadwoonaya. Ila alaana waa jira inay leeyihiin Ilaahay u caabudi mayno cabsi aan ka cabsanayno iyo raje aan rajaynayne, waxaan u caabudaynaa maxaba aan jecelnahay iyo shaw ayaan u caabudaynaa.
Qoladaas waa ka mid yihiin qolooyinka khilaafay Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale waxaa ka mid ah murji'ada, oo iyagu yidhaahdeen oranaya acmaashu iimaanka ma soo gelayaan oo iimaanku qalbigu ka dhaca. Marka camalada aad samaynaydo, alayhi salaam, camalada aad samaynaydo ma ahan camal u laabanaya iimaankii ka mid ah, oo haddii aad samay weydo naar aad ku gelayso ama janno aad ku helay ma ahane. Waxa weeyaan camal Ilaahay awgiis aan u samaynayno, Ilaahay baan na faray oo keli ah ayaan u samaynaynaayo, cabsin nagama ahan oo cabsan mayno. Haddii sidaas aan ku dhimanno annaga iimaankeenna waa haysanaa. Waxay ku leeyihin iimaanku waa wax qalbiga ku jiree, camaladan ma ahan. Haddaan marka camalkan iska dayno sidaasaan janno ku gelaynaaba. Murji'a saasay aaminsan yahay iyagu, waana sii kala daran yihiin murji'ada. Qolada kale oo ka soo horjeeda waa khawaarijta iyo muctasilada, iyaguna dhinaca kale u xadgudbeen. Dhinaca kale u xadgudbeen, waxay leeyihiin cabsi aan cabsanayna camalkan u samaynayna. Marka meesha raja kuma jirtabe, cabsidaa ziyaado ku ah ayaga khawaarijta iyo muctasilada. Qolooyinkaasaa marka khilaaftay Ahlusunna Waljamaaca, suufiyada ay ugu caantaho waxaan dhan suufiye ay soo hoosgelaya badankood, murji'ada iyo waxaan oo dhan iyo jahmiyada iyo iyagu ay matalaan maanta, iyo khawaarijo ayagoo oranaya cabsida ka badatay awgeed cabsiyaan u samaynaynaa acmaasha, ayaan rajo u samaynaya. Waxaasoo dhan marka waa qalad weeyaan. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: innii la akhshaakum lilah wa atqaakum lah. Aniga ugu cabsi badan Ilaahay, idinkugu cabsi badan Ilaahay. Ilahay ka cabsan jiray isagoo nabi ah oo Nabi Maxamed ah sal Allahu alay wasallam, ugu fadliga badan ummadda ayuu Ilaahay ka cabsan jiray. Marka Ilaahu cabsi aan kaa cabsada kuu caabudi maayo waa sheeko qaldan. Sidoo kale Ilaahay waa la weydiisanayaa, janna la weydiisanaya, janna weydiisan jiray, asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar oo oran jiray. Ambiyadiina waatan hadda ka sheegnay, raqaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Nabiga ducadiisa waxaa ka mid ahayd: rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilaahu adduunka wanaagna sii, aakhirana wanaagna sii, cadaabkana naga ilaali. Ducada mu'min, qofka mu'minkaana waa sidaas, sida Ilaahay uu ku sheegay: ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabu wallahu sariicu lxisaab. Waa ku faaniyey ducadaas dadka mu'miniinta. Ilaahay inay ducadaas ku ducaystaan wuu ku faaniyey, in loo aqbalaayana waa sheegay. Waxaana ku jirta ducadaas in Ilaahay wax la weydiistay oo adduunkana wax lagu weydiistay, aakhirana wax lagu weydiistay, cadaabkan laga magan galay ayaa ku jirta. Ilaahayna sidaasuu fara addoommada, oo Nabi Maxamed waxaa lagu yiri: nabi cibaadii annii ana alghafuuru Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Addoommadeyda waxaad u sheegtaa inaan ahay midka dembi dhaafka badan oo naxariista badan. Waxaad kaloo u sheegtaa inaan ahay midka cadaabkiisu adag yahay oo daran yahay. Labadaas marka Ilahay waa looga cabsadaa. Naxariistiisa raje aad u rajaynaydana waa loo caabudaa, waa ghafuuru raxiim. Waxaa kaloo loo caabudaa cadaabkiisa cabsi aad ka cabsanaydo ee loo caabudaa. Alimaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala wuxuu yidhi: man cabada Allaha bilxubbi fahuwa waxdahu fahuwa zindiiq. Qofkii yidhaha Ilaahay waxaan ku caabudayaa jacayl oo keli ah, kana cabsan maayo, jannadiisana rajay maayo, sidaas u caabudi maayee, jacayl aan jeclaha keliya aan u caabuda, qofkii yidhaahdaa waa zindiiq. Sababtoo ah adiladan faraha badan oo dhan uu diidayaa, dariiqii ambiyadu ay ku joogeen oo dhan ayuu wuxuu rabaa inuu nooga dhiga qalad. Nebiyadii Ilaahay soo dirsa dariiqay qaadeen oo Ilaahay noo sheegay, kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban, ayuu wuxuu leeyahay waa qalad, anaa dariiq kala jeexanaya ayuu taagan yahay. Markuu yidhi waa zindiiq. Zindiiqna macnaha waa gaal weeyaan, waa qof uurka gaalka ah. Waman cabadahu bilkhawfi waxdahu fahuwa xaruuriyun. Qofkii Ilaahay yidhaahda waxaan ku caabudayaa cabsi oo keli ahna waa khaariji, khawaarijtu ka mid yahay. Waa khaarijinimo inaad tiraa Ilahay cabsi keliya aan ku caabudaya. Waman cabadahu bilrajaa'i waxdahu fahuwa murji. Qofkii yidhahda Ilaahay waxaan ku caabudayaa rajo oo keli ah, rajo aan rajaynayaan ku caabudayaahe, naartiisa cabsi aan ka qabo u caabudi maayo, fahuwa murji, kaasna waa murji. Waman cabadahu bilxubbi waalkhawfi waalrajaa. Qofkii isku darsado ku caabuda Ilaahay jacayl uu u qabo iyo cabsi uu ka cabsanaayo iyo rajo uu rajaynaayo, saddexda isku darana, fahuwa mu'minun muwaxid, waa qof mu'min ah oo muwaxid ah. Meeshaas marka waxaa kaaga caddaatay firaqdiya uu ku caddaynayaaba. Sheekh Islam Ibn Taymiya isagu ma oranay, qaala bacdu salaf uu yiri, Majmuuc Alfataawa hadalkiis ku yaalla, mujalad 15aad.
Safxada 21. Marka wuxuu leeyahay qofkii yidhaahda Ilaahay jacayl kaliyan ku caabuda waa zindiiq. Waa suufiyada qayb ka mid ah, ma suufiyada dhan wada oran mayno, laakiin qayb ka mid weeyaan ayaa laga soo guuriyaa, kuwooda ay awliyada u yaqaaniin oo waaweynna waa ka soo guuriyaan. Qofkii kaas markuu zindiiq waayo, midkii yidhaahda Ilaahay cabsi kaliyan ku cabsanayaana, ka cabsanaya u caabudayaana waa khaariji, macnaha ra'yigaas khawaarijtaa qabta. Kii yidhaahda rajada kaliyan ku caabudayaana waa murji. Saddexdaas madhabaa kala jirta marka, oo saddexduba qaldan. Mid odhanaya Ilaahay jacayl aan jeclahan u caabuda oo keli ah, iyo mid odhanaya khawf aan ka cabsanayo keli ah, iyo mid odhanaya raje aan rajaynayo keli ah. Saddexdaas waa qaldan yihiin. Saddexdooda ninkii isku dara marka ayaa muwaxid ah oo mu'min ah. Qofkaasaa muwaxid ah oo mu'min ah. Qaladkan meesha uu uga yimid, meesha uu ka soo galay qaladkan iyo suufiyada iyo noocaas oo dhan, waxa weeyaan jannadaysan fahansiisnayn. Jannadu maxay tahay, naartuse maxay tahay, ayaynan fahmin. Waxay u maleeyaan jannadu inay tahay oo keli ah cunid iyo cabitaan iyo nikaax oo keli ah inay tahay u maleeyaan. Sidaa darteeda alimaam Ibnuqayim raximahullah iyo rag badan oo lamid oo saasku aad iyo aad iyo aad ugu dheeraadaa jannada inuu sharaxo. War janna waa maxay inuu sharaxo. Jannadu ma ahan marka cunitaan wax la cuno iyo cabitaan iyo nikaax kaliya ma ahan. Jannadu intaas waa ka ballaaran tahay. Jannadu waxa weeyaan intaas la sheegay kow iyo naxariistii Ilaahay, raalli ahaanshihii Ilaahay kow ka ahba uguna weyn, Ilaahay inuu raalli ka noqdo addoon. Raalli ahaanshaha Ilahay jannadii ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ru'yadii Allah la arkaayo subxaanahu wa tacaala, arkidda Ilaahay la arkaayo, ilan jannada lagu arkaa, ahlujanna Ilaahay arka. Naciimka jannada ayay ka mid tahay arkidda Ilaahay, nicmooyinka jannada ayay ka mid tahay. Wailaa ahlu naarku ma arkaan, munaafiqiinta ma arkayaan. Waxayna u arki waayeen jannadaysa joogin. Naciimka jannada loogu talagalay, ahlu jannaha loogu talagalay, iyo Ilaahay in laga ag dhowaado. Walihaada Nabiga sal lla ly slam wuxuu sheegay xadiisulqudsigii markuu yidhi Ilaahay: turiiduuna shay-an aziidukum, ma waxaad doonaydaan wax la idiin kordhiyo, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasay waxay yidhaahdeen: u maxaa noo kordhinaysaa, wax waliba waaba haysanaaye. Markaasay nicamtay haysteen sheegeen, waxaasan haysano, waxaasan haysano, waxaasan haysano. Ilaahay marka xijaabkuu iska wareejiyey oo waa istusay. Marka Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, nicmo ka weyn maba la siinba intaas. Waxay nicmo sheegayaan oo dhanba waxay ku iloobeen arkidda Ilaahay ku iloobeen. Marka siday u maleeyeen ma ahan inay jannadu tahay cunitaan iyo cabitaan iyo nikaax keliyahe, waxa weeyaan intaas iyo raalli ahaanshihii Ilaahay uu raalli noqda ka ahaanaya addoommada. Oo qofkii jannada galaahi, jannada macnaha waxaa ka mid ah inuu Ilaahay raalli kaa yahay. Marka jannaan doonayaa macnaheedu waxay tahay Ilaahay inuu raalli iga noqdaan doonaya. Waxaa ka mid ah ru'yatullah caza wajal, Ilaahay inaan arkaan doonaya. Jannaan doonayaa macnaheedu waa inaan Ilaahay arkaan doonaya. Wahaakada Ilaahay in laga ag dhowaado subxaanahu watacaala, alqurbu minhu walunsu minhu, waxaasoo dhanaa ka mid ah. Marka nicmooyinka jannadu waa ka ballaaran yihiin cunitaan iyo cabitaan. Meeshaasaa qaladka uga yimid. Wakadalika naar, naartu ma ahan isciqaabid la isciqaabayo oo keli ah. Naartu waxaa kow ka ah Ilaahay inuu ku caroodo, Ilaahay inuu ku lacnado, Ilaahay inuu ku fogeeyo. Waxaas ayaa ka mid ah. Ilaahay ma aadan qadarin, maadaama aadan qadarin Ilaahay inuu kugu ciqaabo naarta, waxaa ka mid ah caradiisa inuu ku caraysan yahay. Ha u malaynayn marka naartu inay tahay ciqaabtaas. Qolooyinka marka lumay suufiyada waxa lamidka waxay ku leeyihiin, ma naaran ka cabsanaa, waaba addoon Ilaahay. War naartu addoon Ilaahay ma ahan oo keliya. Naarta waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kuu caroono, caradaas Ilaahay kuu caroonaya ka mid iyo fogeynta uu ku fogeynayo, uu raalli kaa noqonayo. Meeshaasi marka ka wareereen. Haday intaas fahmi lahayn oo jannada maxaa loola jeedaa iyo naciimka jannadu waa maxay fahmi lahayn, saas ma oran lahayn. Khulaasatul qowlna waxay tahay inay ku qaldan yihiin meeshaas, oo mu'miniintu jidka ay qaadeen ay tahay inay Ilaahay ku caabudaan cabsi ay ka cabsanayaan iyo rajayn ay rajaynayaan, inay sidaas u caabudaan. Dariiqii Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam iyo ambiyado dhan sidaasuu ahaa. Nabiga sal Alla alay wasalam ninuu weydiiyey, uu yidhi: maxaa salaada ku akhridaa? Markaasuu wuxuu yidhi: anugu ma aqaano dandanadaada iyo dandanada Mucaad midna ma aqaano, wax badanood akhriso adiga iyo Mucaad. Macnaa Mucaad ibnu Jabal waa saxaabigii tuji jiray dadkaasoo la joogi jiray weeyaan, diinta ku nashrinahay.
Wuxuu yidhi Mucaad wuxuu daldalaya iyo adiga waxaad daldalaysa ma garanayo, laakiin anigu Ilaahay jannaan weydiistaa, cadaabna waa ka magan galaa, saasaan u tukadaa buu yidhi. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi xawlaha nudandin, annagu intaas akhrinaa buu yidhi. Annaga waxaan akhrinaa ha badnaadeen, laakiin khulaasadoodu waa intaas, inaan Ilaahay janno weydiisano iyo inaan naar ka magan galno, intaas weeyaan. Dariiqaasi marka mareen Ahlusunna Waljamaaca oo ah in Ilaahay lagu caabudo cabsi laga cabsanaayo iyo rajayn la rajaynaayo. Culamadu marka waxay yidhahaan waa labada janaax oo uu ku duulo addoonka Ilaahay, labada baaluu ku duulo weeyaan. Oo haddii mid kamidii uu qalloocdo ama uu daciif noqdo waa soo dhacayaa. Labada baal waa inay miisaaman yihiin marka lagu duulaayo. Haddii xagga cabsida aad u badidana khaarijiyaad noqonayda marka dambe, haddii xagga rajada u badidana murji aad noqonaydaa, cibaadada ka tegaysaa, cibaadada isaga tegaydaa. Marka sidaas ma ahan. Ilaahay waxaad u caabudaa cabsi aad ka cabsanaydo iyo waxaad u caabudaa iyo rajayn aad rajaynaydo. Markaad adduunka joogtana sidaas ahow. Sababta kugu xambaaraya cibaadada sidaas ha ahaato waa kow. Markaad adduunka joogtana xariggana ha sii daysan oo ha oranay anigu jannaan gelaya, ahlu jannaan ahay. Cabsida yaynan kaa badan oo ha ka quusanin naxariista Ilaahay. Man yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Ilaahay waxaa ka quusta qof lunsana ka quusta Ilaahay naxariistiisa, ha ka quusanin. Afa aaminuu makra Allah, iyadoo iyo kugu dhicin inaad makriga Ilaahay ka aamin noqotan yay kugu dhicin, naxariista Ilaahay inaad ka quusatan yay kugu dhicin. Culimmadu waxay sheegaan qofku waxay yidhahaan markuu dhiman rabo oo uu yaqiinsado inay naftiisu baxaydo, waxaa la rabaa markaasoo kale inuu rajada badiyo. Markuu sakaraadka noqdo inuu rajada badiyaa loo baahan yahay markaasoo kale, saasaa u fiican. Inuu rajada Ilaahay inuu dembi dhaafo iyo inuu u naxariisto iyo camaladii wanaagsan oo soo sameeyey inuuna ka dayacayn iyo dhinacaas inuu badiyaa u fiican. Laakiin marka kale oo sawiga tahay oo islaanta caadiga tahay oo caafimaad qabto, waa inaad cabsidaada iyo rajadaadu ay siman tahay. Inuu Ilaahay naar ku geynayo iyo inuu janno ku geynayo waa inay siman tahay. Tana aad ka cabsataa, tana aad rajaynaa. Cibaadada waxa kugu xambaarayaana waa inay midaas noqoto. Annaga darsigeena marka maanta waxa weeyaan cibaadada maxaa igu xambaaraya? Waxaan u samaynayaa cabsi aan ka cabsanayo, mise rajo aan rajaynayo, mise jacayl aan jeclahay ayaan u samaynayaa. Jacaylkii marka sheegayaana intaanay ku dhex jirtaaba, raqbada iyo rahbada ayay ku dhex jirtaaba, ama khawfka iyo rajaha ay ku dhex jirtaaba jacaylku. Oo addoommadu waxay cibaadada u sameeyaan jacayl Ilaahay ay jecel yihiin ayay u sameeyaan. Cabsida ay ka cabsanayaan waa jacayl ay jecel yihiin ayaa ku dhex jirta. Rajaynta ay rajaynayaanna jacayl ay Allah jecel yihiin ku dhex jirta, oo ay raalli gelinayaan, caradiisana ay ka fogaanayaan, ayna qadarinayaan sababta u abuurtayna ay fulinayaan. Ilaahay maxaa loo caabudaa? Waxaa loo caabudaa khawfan wa tamacan. Ilaahay cabsi aan ka cabsanayno liajli khawfi, iyo wa tamacan liajli tamacin, raje aan rajaynayna u caabudnaa. Sheekh wuxuu yidhi nacbuduhu kadalik. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi yasifu lmu'miniina, isagoo mu'miniin tilmaamaya, yadcuuna rabbahum, Rabbigood ay caabudaan, khawfan wa tamacan, cabsi ay ka cabsanayaan awgeed ay u caabudaan, iyo wa tamacan, rajayn ay rajaynayaan. Waqaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi as'alu allaha aljannata, Ilahay jannaan weydiisanaya, waacuudu bihi min annaari, naartaana ka magangala. Sheekh wuxuu yidhi ma huwa alixsaanu fi lcibaadati? Ixsaanku waa maxay cibaadada ku dhex jira? Ixsaanka, alixsaanu bayna Allahi wa bayna cibaadihi waa maxay? Ixsaan maxaa la yidhaahdaa? Sababtoo ixsaan waxaa jira addoommada u dhexeeya iyo axsaan Ilaahay iyo addoommada u dhexeeya. Marka waa midkaas dambe midkana la weydiinaya. Ixsaanka Ilaahay iyo addoommada u dhexeeya waa maxay oo cibaadada lagu dhex sameeyahay? Wuxuu yidhi waa alixsaanu huwa muraaqabatu Allahi tacaala fi lcibaada. Waa in aad ogaataa Ilaahay inuu ku waardiyeynayo oo Ilaahay ku kor joogtaynayo markaa cibaadada sameynaydo. Marka axad camalkii uu kuu dirsaday uu kuu kor joogtaynayo, kuu kor taagan yahay oo kuu jeedo wax waliba saa u samaynaydo, si ikhlaas ah ayaad u samaynayda, si maaragta nasiixa ku jirta u samaynayda, aad ka soo baxayda wixii laguu dirsaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi alladii yaraaka xiina taquumu, waa midka kuu jeeda markaad aad istaagaydo ama cibaado u istaagaydo. Wataqallubaka fi saajidiina, dhigadoonka aad gadoomaysa kuwa sujuudsan, ee marna aad sujuudaydo, marna aad rukuucaydo, ee marna aad ka soo dul noqonaydo, midka kuu jeeda waa midkaas Ilaahay. Alladii yaraaka xiina taquum, waa midka ku arkayo markaad istaagaydo, cibaado u istaagaydo ama salaada. Wataqallubaka fi saajidiin, iyo gagadoonka aad gagadoomayda kuwa sujuudsan, midka ku arkaayo Waa midkaas Ilaahay. Marka Allahaas ayaa tala saaranaya, Allahaas caabudayna. Waqaala sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: alixsaanu, ixsaan waxaa la yidhaha an tacbud Allaha kaannaka taraahu, waa inaad Ilaahay u caabudaa sidii adigoo arkaya, sidii adigoo arkaya u jeeda inaad u caabudo. Fain lam takun taraahu, sababto haddii aadan arkaynin, fainahu yaraaka, isaga ku arkaya. Marka alixsaan waa martabo maraatibta mu'miniintu ay gaaraan ka mid ah, oo maraatibta waxa weeyaan alislaam iyo aliimaan iyo alixsaan. Ama qofku wuxuu noqdaa muslim, waxaa ka sii sareeya mu'min, waxaa ka sii sareeya muxsin. Muxsinku waa markuu darajadan gaaro, marka oo cibaado u sameeyo sidii Ilaahay u jeedo, sababtoo xaqiiqadaa sidaas ah, Ilahay waa kuu jeedaa markaad cibaadada samaynaydi. Haddii uunan kuu jeedin, waxaad ogaataa layidhi aadan adigu hadda u jeedin, waa inaad ogaataa inuu isagu kuu jeedo. Xaqiiqadaa sidaas, inuu kuu jeedo isagu. Marka waa inaad u caabudaa sidii inaad u jeedo subxaana wa tacaala. Nabigu marka wuxuu yidhi: alixsaan waxa weeyaan an tacbud Allah kaannaka taraahu, waa inaad u caabudaa Ilahay sidii inaad arkaydid. Fain lam takun taraahu, haddaad arkin, fainahu yaraak, saa ku arkay. Rawaahu Muslim, imaam Muslima weriye. Intaas noo jooga insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, wallahu tacaala aclaa wa aclam, wabillahi towfiiq.